Intaa wuxuu diyaarinayaa jabhad ku duusha Aadan Madoobe damaciisa. Asagu Xasanba ma arko, Aadan baa u muuqda.
Waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyay oo kusoo baxay doorasho qof iyo cod oo xar iyo xalaal.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intaad soo gashaan magaalada gudaheeda yaa dadka shacabka ana waxaad dhahaysaa nagula gujiya. Shacabka idinku idin taageersanya maogta, waxa ma ka soo horjeedaan. Marka shacabkii meesha fadhfadhiyay qayilayay baad qoriga u dhiibaysaan, ayagaaba qoriga ku furayaba. Hadhowna shacabka sisi fadhiyaan, idinka waa baxaysaan. Ergooyinka intuu isku duway oo diray yuu yidhi wax allaale iyo waxay nimankaas ku qanciyaan yaan u samaynaya.
Xil bay rabaane.
Xilkay rabaan haddii kay rabaan baan siinayaa, ha soo sheegteen. Federaalka wax allaale waxay rabaan iyo lacagtay rabaan yaan siinayaa. Arrinka Baydhaba ha ka hareen.
Ninuu maalin lacag ka soo bixiyay Baydhabo rabo inuu yidhahdo waa qancinaya waaye.
Odog marka Waa erga cuna.
Lacag bay wadan.
Horta markaad ila hadlaysaan taytalkii madaxweyne Cabdicasiis Indhaha horta halkaasi aniga ii joogtaa.
Madaxweyne dhowle marka.
Waxaan rabana waxaa weeye inaan maamulkaygii iyo xafiiskaygii ii sharaxnaya qabooba mukeyfka ii lahaa aan ku laabto. Waraysigu bixiyey waa dhexdaasa waxaa ku jirtay maalinkaan Aadan Madoobe magacaabayay warkadaa baa la yiri magacaabin. Haddaad ka dayn weydo, qolada waxay tiri haddaad ka dayn weydo qola aad u yaqaanay ahaayeen, kursigaa wuu kaa qaadan doonaa.
Uga qaad marka dambe.
Ha, wasiirka takadaha jooga ee wiilkaa doctorkarka ah yaan rabaa inaad la dhistaan buyi. Weli inaad la dhistaan muusa dhihina, inaad libaax ku dhufataan baan rabaa buyi. Afkaasu aad u fahmay.
Libaaxu TikTok laga yaqaanaa.
Cabdiqaadir muxuu yahay?
Ya.
Cabdiqaadir muxuu yahay? Soo Tiktoker maaha.
TikToker.
Haddiise laga maarin waayo in arrinkaa laga tashado, nin wasaaradda arrimaha dibadda ii jooga oo Cabdisalaam Dhay la yidhaahdo, ninkaas kartidiisaan hubiyey buu yidhi. Anigu kartidiisa shaqo Yaan hubiyey.
Yaan hubiyey.
Ninkaasaa kasoo bixin karayo guddoonka baarlamaanka.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhda waa 24-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaada inta uu socdo waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, ayaa erge u diray Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii xoogga looga saaray maamulka Koonfur Galbeed ama Baydhabo, iyo weliba Taliye Shub oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya oo ay qaraabo dhow ahaayeen Cabdicasiis Lafta Gareen. Xaaladda Baydhabo ee dhanka amniga ayaa sii xumaanaysa marba marka kasii dambeysa, iyadoo duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidan taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen oo diidan maamulka halkaasi laga sameeyey ee Aadan Madoobe uu hogaaminayo cusub. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, iyadana qodobka dhexdiisa ku eegi doonaa, loolanka guddoonka golaha shacabka oo Aadan Madoobe uu baneeyey ayaan eegi doonaa, iyo sida Xasan Sheekh uu saaxiibadii mar ay Koonfur Galbeed ku wada duuleen u kala maareyn doono iyo midka uu siin doono. Dhinacay waxaa fadhiya saaxiibkii Muxiidiin, isaga ayaan barnaamijka inoo falanqeyn doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayguna waa Barrail Kacsi. Muxiidiin ku soo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay.
Soo dhaweyn kadib, bal Xasan ergu u diraad laleeyahay Lafta Gareen iyo ninkii ahaa Taliye Shub. Soo dhawow oo nimanku odayaasha odayga ma lafta ma laf dhungasha ku noqdeen?
Oday, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waa salaameynaa, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Nimankaas waa salaameynaa. Odaygu horta Lafta Gareen ah maalinkii uu soo baxay oo Nairobi yimid ilaa maanta habeen ma seexdo, maalinna wax yar buu ka gama ah. Intaa wuxuu diyaarinayaa jabhad ku duusha Aadan Madoobe damaciisa. Asagu Xasanba ma arko, Aadan baa u muuqda. Aadan laftigiisu wuu og yahay ama wuu arkay Baydhabo dhexdeeda, waa ka dhadhamiyey saameynta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mahadkii ahaa Shubka ay ku leeyihiin Dhuusamareeb gude, meesha la yidhaahdo Baydhabo gudaheeda iyo banaankeedaba. Odaygu markaa Aadan Madoobe ah waa kii Muqdisho joogay. Hortaan Muqdisho tiin ka hor bayaan buu soo saaray.
Isagoo hadlaya arka dhahaya waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyay oo kusoo baxay doorasho qof iyo cod oo xar iyo xalaal.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wali odagaasi waa nin caadi ahayn.
Ma intuusan marka Xamar aadin bayaan buu soo saaray. Wuxuu yidhi anagu ciidamada Lafta Gareen duulaan kuma nihin, halkooda ha joogaan, halkooda ha ku nabad qabeen buu yidhi. Baydhabo gudaheedana aysan aad noogu imaanin.
Saas uu leeyahay hadda. Halkoodan ha ku nabad qabeen, duulaanna kuma lihin. Waxaan rabnaa waa ciidamadii dowladda inaynu wada hadallo yaan rabaa. Horta odayga Xasan ahaa waxay waran baa la isaga celiyey damciisii foosha xumaa. Markii uu arkay xaqiiqadeeda, maanta waxay dani ku khasabtay inuu la heshiiyo nimankii uu soo raadiyo oo uu sida xun u dulmiyey u haanaystay.
Waaya, marka ma culays buu dareema Xasan?
Xasan wuxuu culays ma aha. Qoladii naftood hurayaasha ahayd ee ka dagaalamaysay Baydhaba banaankeeda wayba u dhow yihiin inay qabsadaan meesha Baydhaba ahayd. Marka wuxuu siiyey intaad waxaas oo dhan dee kale meesha niman Moryaan ah oo uu Xamar ka keenay oo uu ciidan ku sheegay buu ku ilaaliyaa. Ilaa goormay cid aan ahayn dadkii meesha u dhashay sii ilaalin karaan? Wax yar, muddo yar, nimankii baaba taagan, waxay leeyihiin, anagu meeshan maxaa naga galay, raxaweynis haysata.
Meel loosan dagaal baa dhacay mise habeen bay ahayd?
Habeen dhexdaasa Baydhabo gudaheeda soo weeraraan. Jabhad ma taqaan? Aad uma taqaana jabhadaha.
Jabhaddu hadda ayagu waxood ma ku dhufo ku dhaqaaqaba.
Waa ta kuu soo wadee. Intaad soo gashaan magaalada gudaheeda yaa dadka shacabka ana waxaad dhahaysaa nagula gujiya. Shacabka idinku idin taageersanya maogta, waxa ma ka soo horjeedaan. Marka shacabkii meesha fadhfadhiyay qayilayay baad qoriga u dhiibaysaan, ayagaaba qoriga ku furayaba. Hadhowna shacabka sisi fadhiyaan, idinka waa baxaysaan. Odayga Aadan Madooba marka si allaala si u maareeya barnaamijkan iyo waxan yuu kala garan waayey. Xasan buu u ciirtay. Xasanoo maxaa yeelaa buu yidhi. Xasan wuxuu yidhi, de nimanka iska celi. Amsoo meesha kuma qaban, inuu kuma dhiibin oo isu dhiiga kuma shubin, maxaad iga rabtaa? Suyima iskama celin karo. Bal maxaynu samaynaa? Bal ninkii u tago wada hadal ku day. Ergu tirsaday.
Xasan.
Ha.
Yuu erga hal u diray?
Erge wuxuu u diray laba qolo oo qaybna ay Muduloo tahay, qaybna ay nimankan u dhow yihiin.
Nimankee?
Waa nimankan Nairobi kusoo baxsaday. Odaygu ergooyinka intuu isku duway oo diray yuu yidhi, wax allaale iyo waxay nimankaas ku qancayaan yaan u samaynaya.
Xil bay rabaane.
Xilkay rabaan haddii kay rabaan baan siinayaa, ha soo sheegteen. Federaalka wax allaale waxay rabaan iyo lacagtay rabaan yaan siinayaa. Arrinka Baydhaba ha ka hareen.
Ninuu maalin lacag ka soo bixiyay Baydhabo rabo inuu yidhahdo waa qancinaya waaye.
Odaygu marka waa erga cuna.
Lacag bay wadan.
Erguu soo dirsanayaa, isla daqiiqadan wax kaluu soo saaraya. Ergadii oo u maqan. Waagii hore waxaa jiri jiray dhaqanka Soomaaliya wax ceeb ku ahaa, ergada lama leyn jirin. Qoladii ergada laysa bas bay ahaan jirtay. Xasan Sheekh iyagu intay sii maqan yihiin buu sii gowracaa asagu, iyagu weli wuxuu u diray gaari.
Iyo Xasan Cali Khayre weerarayana, ergadii oo la joogto uu u diray yuu weerar ku qaaday.
Yuu ku weerarayba, ergadii baa meesha ku xayirantayba. Marka odayga caadadiisa wey. Horta calaacal badan bay u geeyeen nimankii. Waa la fadhiisan saaka yaa kulankoodu dhacay. Meeshanu ka dhacay aan hadda ka hadlayno.
Nairobi.
Markay isku yimaadeen malaha xaafadahan uu ka dhacay kala. Markay isku yimaadeen wax badan bay isla gorfeeyeen. Maxaad rabtaan bay ku dheh. Waxay dheh, waxaan madaxweynihii baan ahay, maxaan rabaa, maxay tahay? Horta markaad ila hadlaysaan taytalkii madaxweyne Cabdicasiis Idhaha horta halkaasi aniga ii joogtaa.
Madaxweyne dhowle marka.
Waxaan rabana waxa weeye inaan maamulkaygii iyo xafiiskaygii ii sharaxnaya qabooba mukeyfka ii lahaa aan ku laabto.
Weli soo dhisay.
Oo aan dhistay.
Xasan baa faxari ka jaray.
Waxaan ka jaray.
Waaye.
Aan ku laabto yaan rabaa. Dowladeydu waa sidaa. Mahad shubka si xun buu u ihaneeyey, inaad xasuusta in kala maaqaan oo sii liidata yuu u haneeyey. Waa ninka asagoo taliyo oon weli laga qaadin gurigiisa lagu hareeriyey.
Aad iyo
Hadda lagama qaadin weli, qaadis ma soo bixin.
Xataa inta inuu xilka wareejiyo xitaa waa loo diiday.
Inuu xilka wareejiyana loo diiday. Waxaa la yidhaahdo asagoo cagcad goor alaale goor mid baa soo wacay maalinkii. Markaasuu ku yidhi, waxaa lagugu eedeynayaa inaad Cabdicasiis xiriir la leedahay. Uu yaabay, miyaa laygu eedeynayaa? Asagii waa la yaabay mogta. Miyaa laygu eedeynayaa buu yidhi, mise ninka waa la leeyahay xiriir, soo la lahaan maayo, war iga baxbiyo khadka weligay. Wuu la yaabay bade. Waa lagugu eedeynaya, maxay tahay? Cabdicasiis xiriirna waa la leeyahay, waana la lahaan doonaa buu yidhi. Garabkiisana waa ku dhimanaya.
Ninka de soo wacay malaha muuna way qoladii qaraaba tahay, weliba gabdha iska qabaan.
Walaa uusan u xisaabsanayn baan inuu sodonkii yahay. Uma xisaabsanayn baan u malay. Oo saas Weli adeer u yahay.
Weli adeer u yahay.
Intaasoo dhan uguma xisaabsanayn. Halka ay nimankii joogaan.
Wax lacag ay wadeen.
Ma kuwan loo soo dhiibay ergada Ergada lacag iyo hadal iyo xilal iyo wax la aragtaan waan idin sameynaynaa.
Ilaa hadda Xasan waxbuu buu dhiibaya.
Nimanka soo xareeya ciidanka ah. Nin waxyaabahan ogaada waxaa ka mid ah, xalay Iiraan baa hadashay. Waxay dhaheen haddaanan ballistic missiles lahayn, ballistic missiles haddaanan lahayn, tanba tan ma ahaateen qaso kaa nalaga dhiga lahaa bay dhaheen.
Waa saas.
Waana burburin lahaa. Waxaan ogaaday wax rag la isaga celiyay inuu cududa yahay.
Awood.
Ciidan. Cabdillahi Yusuf baa hadda ka hor yidhi, haddaad rabtaan nabad, qoladuna la hadla ma jeerteen kama si keliya kasoo baxaan umalaynaya. Wuxuu yidhi, haddaad rabtaan nabad, ciidan u lahaada. Saad nabad u heshaan, cudud u lahaada.
Waa saas.
Haddaydan cudud lahayn, waxba heli maysaan. Hadda waxaa kululeeyey dhowrkaa wiile Banaanka la taagan aakayga yaa kuleeyay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo inay maanta 7 jeer 7 diyaaradood khaas Nairobi isaga soo daba diraan. Markii ugu horreysay warka akhrinayay ee la yidhi ergu Nairobi usoo diray, waxaan mooday inuu leeyahay Ruto iiga ergeeye. Warkii maalinka dhaweed baa ka xalaaqay sidii qaabka xumayda uu ii qaabilay, erge inuu usoo dirsaday yaan mooday, mar dambaa fahmay.
Waaye, qolada marka maxay la laabteen oo la laabanayaan?
Waxay la laabanayaan wax laisla natiijo laisla sii og yahay yay kala tegayaan meesha.
Oo ah?
Lafta Gareen wuxuu leeyahay anigu marka anaaba tegi doona hadda.
Xaggee?
Meesha Baydhabo banaankeeda.
Hawl kale.
Anaa ku biirayuu leeyahay jamhadda oo hogaaminaya oo furunta tegaya oo dagaalamaya oo waxa la yidhahda ciidankayga iyo baylkayga bahal yaroo ay halkaa ku xidhaan jabhaduhu, baylkayga intaan qaato ku shubanaya shaaha, halkaanaan kasoo jabhadaynaya ilaa aan Aadan Madoobe meesha ka saarana aniga ima aha. Waraysi uu bixiyey waa dhexdaasa waxaa ku jirtay maalinkaan Aadan Madoobe magacaabaya warkadaa baa la yiri magacaabin, haddaad ka dayn weydo, qolada waxay tiri haddaad ka dayn weydo qola aad u yaqaanay ahaayeen, kursigaa wuu kaa qaadan doonaa.
Uga qaad marka dambe. Waayahay.
Guddoonka u tartami doonaa ninka ay ka daa subihi guddoonka u tartamaya, ani ninkaan wato ila dhisaya, war maa ka daysid guddoonka? Sidii buu ku yimid wey, kadibna guddoonkiiba kuma ekaysanine kiisii buu ugu yimid.
Weynaa.
Aadan.
Waayahay.
Marka waxaan la yaabay barnaamijkaan soo wado oo hadda aan ka hadli doono oo baarlamaanka, gudaha baarlamaanka Soomaaliya ku saabsan. Aadan Madoobe wuxuu yidhi nin baan dhisayaa. Ninka maxaad u dhisaysaa baa lagu yidhi. Way waan usoo imaanana. Ninka maxaad u dhisaysaa, su-aashaasaa la weydiiyey, maxaad u dhisaysaa baa lagu yidhi. Abaal bay igu leeyahay buu yidhi, oo lafta garan abaalka simeeyey oo meesha keenay.
Waaya, bulgudoonkii baarlamaanka tartan baa jira. Soo dhowow oo rag koox ama shan mise afar oo reer Koonfur Galbeeda yaa intaba kursigan danaynaya.
Ama qolo reer waqooyi hadda kusoo biirtay.
Ahe, ya waqooyi.
Waa qoladii reer Somaliland u matalaysay. Waxay dhaheen doorka annagana dhaafi maayo baalku.
Gudoomiye baarlamaanka.
Gudoomiga baarlamaanka.
Haye, markay wasaare ku-xigeenka ka tanaasulaan marka waaya. Golihii shacabkana waa haystaan.
Si un bay yeeli Golihii sare joogaan.
Waaya, bal meesha iyada ka waran, iyadana tartan ka socda.
Guddoonka baarlamaanku waxa la yidhaahdo horta waa xilli hore weli. Odayga Aadan Madoobe ahaa dhaar baa dhaar buruso kaga dhigay. Maalinkii la dhaariyey, maalinka xoogaa ka dambeysay ee Xamar uu yimid buu is casilay. Markuu saa isu casilay oo uu habeen hoydayna.
Silaadna ma ahayn, waxaa maan dee uu xilka buu wareejiyey.
Xilkii unbuu iska dhigay adugu, iscasilaadna ma ahayn. Wuxuu yidhi xilka waa iga bannaan yahay, waa banaanka, mar haddaan kaa haysto kan waa iga banaanka. Maalinku habeen seexday yuu yidhi guddoonka baarlamaanku meel fiican buu ahaa, meelaad ka maarmi karta maahe, saameyn badan baad u baahan tahay. Xasan inaad saameyn leedahay mooyaan si kale ood iska celin karta ma jirtee, maxaad yeeshaa? Asagii baa tashanaya keligii. Wuxuu yidhi allaga aan shir iclaamiyey. Shir buu iclaamiyey. Shirkii uu iclaamiyey maad garanaysaa? Madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihii dalka.
Madaxweynuhu dee soo kii lahaa xaqa xilligu ka dhamaaday.
Kama dhammaanaye, madaxweynuhu wuxuuba leeyahay hadda hor leedahay, hadduu mandateska hor leeyahay buu leeyahay. Xasan Cadde ma meel looma socdaba, waa kan Galmudug qabsaday tanna asaga laftiisa hadda wax kale kuma figa in marxiis samaysto buu rabaa.
Farmaajo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed soo haysaa xilka laga qaaday.
meel la gasha. Meel la gashaba qolada mucaaradka hadda xoog badan ma saarayaan moogtahay maamul goboleedyada.
Baash waa intii hore u
Xasan Sheekh wuxuu u qabaa inay sida noqon doonto federaalku, sida hadda maamul goboleedyadu ugu sahlan yihiin.
Farmaajo kusoo jabay tan.
Yuwada ugu sahlanaanay. Odayga kulan buu qabtay. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday iyo ra-iisul wasaare muddo xileedkiisu dhamaaday iyo gudoomiye ku-xigeen baarlamaan oo gabadhii Sacdiye Samatar ahayd, in Axmed Samatar baa la dhahaa, oo hadda meesha laigu yidhi dhowr beri bayba ka ahayd madaxweyne.
Kusimaha.
Gabadh madaxweynaha. Waa dhexdaas.
Way u gaadhay.
Waa salaameynaa. Marka Sacdiyo iyo Xamse iyo Xasan buu isugu yeeray iyo asaga.
Haye, muxuu rabaa marka Aadan Madoobe?
Wuxuu leeyahay Aadan Madoobe kulankan anaa iclaamiyey. Maxaad u iclaamisay kulankan? Nimay waxaan rabaa inaad la dhistaan nin uu ku sheegay in la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Madaxana furan weeye.
Soomaalidu waxay u taqaanaa madaxana furan, tiktokerka. Wiilka tiktokerka Ah, wasiirka takadaha jooga ee wiilka tiktokerka ah yaan rabaa inaad la dhistaan buyi.
Dekadaha miyuu ahaa?
Weli inaad la dhistaan muusa dhihina, inaad libaax ku dhufataan baan rabaa buyi. Afkaasu aad u fahmay.
Dhibaaxu TikTok laga yaqaanaa.
Ah, dee Cabdiqaadir muxuu yahay?
Ya.
Cabdiqaadir muxuu yahay? Soo Tiktoker maaha.
TikToker. Diyaarad baa lagu daro marka.
Ya.
Diyaarad baa lagu daro.
Marka wuxuu yidhi adigu diyaaradahaygii libaaxiisaba ha laisugu geeye, ninka ayla dhisan. Taladaas soo jeediyey. Xamsa u baxay, wuxuu yidhi niyo waa xilli hore. Hadda xilli aan arkan ka hadalno ama shir aad noogu qabata Aadanow lama gaarin. Haddiise laga maarin waayo in arrinkaa laga tashado, nin wasaaradda arrimaha dibadda ii jooga oo Cabdisalaam Dhay la yidhaahdo, ninkaas kartidiisaan hubiyey buu yidhi. Anigu kartidiisa shaqo Yaan hubiyey.
Yaan hubiyey.
Ninkaasaa kasoo bixi karayo guddoonka baarlamaanka.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka Xamsan ninkaas wataa.
Xamse ninkaasuu wataa.
Hay. Xasanna?
Xasan wuu soo socdaa warkiisu. Halkaa markay maranayeen labadooda kala goosteen, yaa Sacdiye farta taagatay. Weligeed yaa raggay wax ka dhex qaadataa Sacdiye. Sacdiye waxay tidhi, anigu Cabdiqaadir Maxamed Nuur lama shaqeyn karo.
Gabadha may cabsatay?
Adama waa laga cabsanin ba ma ninka TikToka furanaya.
Hay, waaya.
Ninkaas iyo anigu shaqo wadaag noqon mayno. Haddaan baarlamaanka wada hogaaminana isfahmi mayno. Marka cidaan isfahmi karno inaadano aadan oo ka ebeto. Xasan baa warka u baxay. Xasanku aadanku fara iyo waxbuu ka hayaa war malaynaya, wuuna og yahay sharkiisa. Meeshanna waxaa kasoo baxaya baarlamaanka ugu badan. Meeshan waa Aadan fadhiistay, baarlamaanka ugu badan baa kasoo baxay. Wuxuu imaadeen dad waxa kale u kaadisaan, wuxuu Aadan Madoobe idinkula taliya qaata.
Maxaad baa dhahaya?
Xasan.
Dee ninkana waa isku fiican yahay Xasan.
Warba.
Waxaa la furanaya Xasanna waa saaxiibada.
Adigu Xasan xagga kama eegayo. Aadan buu maanta leeyahay wax allaali wuxuu Aadan wato. Aadan oo xil ku helay oo mandate ku helay, wax laisku halayn kara maahe. Wax allaali wuxuu Aadan wato yeela oo Cabdiqaadir aan la dhisno. Waa lasii munaaqishooday. Xasan waa hadlay, wuxuu yidhi keliya in lala dhisa maahane, cid kastoo la tartami kartana aan banaanka uga reebno, howlkaba yaan lala gelin.
Waxaas ma qurux badneen.
Xasan wax kalaba waayahan ma baranin. Hoolkaba la isugu tegi maayo kuleeyahay, malxiis mooyaane cid kale oo hoolka istaagaysa ama cid saameyn la kursiga ka qaadan karta yaan meesha la geynin buu kuleeyahay.
Oo saadaad inaan dhihi raggii away soo istaagay
Waa kuu soo wadaa. Niman dhowr ah oo saddex ah oo Saadaad Caliyow nin la yidhahdo ku jiro, oo weliba raggii hormuudka u ahaa saasay u dhigayaan, raggii hormuudka u ahaa in Lafta Gareen laga saaro Koonfur Galbeeda oo madaxweynaha abaal badan ku leh iyo nin kale oo ii muuqanayay, ma aqaan magaciisa, waa iloobaya.
Meesha.
Nimankaasi meesha ay wada joogaan waxay leeyihin niman gudoomiye baarlamaan baan rabnaa, Xasanow. Xasanna wuxuu leeyahay, warniyow anigu waxun baa ma idin dhihi lahaaye, Aadan baa wixii ku dhegay, wuxuu Aadan ku dhegayna meel aan uga daba tago ma lehay. Wuxuu allaali wuxuu Aadan rabo waa inaan yeelno. Guddoonka baarlamaanka loolankiisu halkaasuu marayaa. Reer Koonfur Galbeed jagooyinkoodii waxay marayaan heer Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu ka hadlo, cid kale kama hadlayso. Aadan Madoobe waxaa la yidhi, doodaada maxaad ku salaynaysaa aad Cabdiqaadir ku dhisayso? Bal nala dootan baa lagu yidhi. Saddex waxyaabood buu soo bandhigay. Wuxuu yidhi marka koowaad, ninkan waa beelaha sideedda.
Marka wuu u qalmaa miya?
May, beelaha sideedda kursigan xaq bay uleeyihiin buu kuleeyahay. Waa marka labaade, ninkan waa daacad buu kuleeyahay.
Madaxna furan.
Ha, Xasan buu daacad u yahay buu kuleeyahay. Kayaanka Xasan waa ninka ugu daacadsan buu kuleeyahay intii ragna soo maraysay. Tiimkeena ku jirtaa ninka ugu daacadsan weeye. Saa daraaddeed daacadnimadiisana ku doorta. Waxaad ku doorataan inuu ninkan sideed yahayna ku doorta. Waxaad kaloo ku doorataan inaan dhib idinka imaanayn.
Dhib idinka imaanayn.
Hade meesha loola Ya.
Saas adee ka qaaliday. Sukaas adee ka
May, idinkan dhib kale idinka Sacdiyi iyo asagu waa laga yaabaa inay wax kala goosgoostaan maadaama ay isku dabeecada yihiin. Waa mogtahay xoogaa odaygu mar hadduu TikTok ku jiro, asaga iyo gabdhuhu waa isku dabeecadow yihiin. Marka mogtahay wixii isku dabeecada ah way is jiraan weligood iyo Allahu. Marka labadooda waa laga yaabaa inay is jiraan, laakiin cid kale is arki maayaan. Halkaasay nimankii iyo warkooda ku dambeeyey.
Waayahay. Marka de ninka madaxa furan ba marka u eg tahay kol hadee Xasan iyo Aadan baqaranka duween.
Madaxana furan waxaa la yidhahda in Ilaahay ka caymiye mooyaane, si kale baarlamaanka ku seereen maayo doorka. Ninka la yidhahdo madaxana furanna, TikToker keliya asagoo aad aragtay adigu oo madaxana furan soo duubaya, waa nin, waa safiir ninku. Waa safiir.
Xagee safiirka?
Dowladda ajnabi ah.
Dama Turkiga ka Turkiga.
Mashruuc ajnabi buu wadaa. Oo Turkiga ah. Turkiga cidda waa ninka keliya ee waa ninka keliya war maahe, waa ajnabi, waa ninka keliya ee af Turkiga yaqaana meesha fadhiya dowladda Turkiga.
Isagoo wasiir weeye, Keligii Ma yaqaana, rag badan oo yaqaanaa jira, fursad unbu helay.
Haddii ninka uun keli wax la yidhaahdo meesha hadda madaxda waxaa sheegta dowladda Turkiga ugu dhoweey. Marka waxaan ka dhex muuqdoo dhan iyo saameynadan aad arkayso isaga kama imaanayso. Meeshan uu dhexaad u yahay waa tabtii nimankii lagu xaman jiray Fahad. Meesha moogtay ajnabi kaa maarmaysay. Marka ninkani asagoo Soomaali ah unbaa kuu muuqdee, asagoo si kalaa miyaad aragta? Baarlamaankii oo Turki la wareegayna arag marka oo waxa la mashaariicdii awal hore waxaa laga hadlayay mashaariicda natusa.
Bal wixii Turkidu qaateen aan aragna bal waxay yihiin. Ma waxaad aragtay baarlamaan wax ansixinayo mashruuc ay ansixinayaan aan aqoonin kuwan ka hor oon arag? Waan farta u taagay, waa u taagan, waa ansax Aadan, waa ansax. Kani wuxuuba soo wadaa kuwaas waa loo fadhiisanaya, loo fadhiisan maayo. Mar haddii Turkigu ka timaado, yaan baarlamaan ba u fadhiisan buu soo wadaa hadda. Anigu maxaan ahay?
Marka maxafiiskiisu ku saxiixi marka oo ansax ku oran.
Hadde ha asagaa u saxiixaya. Marka Cabdiqaadir iyo loolanka guddoonka baarlamaankuna halkaasuu maraya. Baydhabana waxaan rajeynaynaa kooxdii waxa la xaqa u diriraysay ee jabhadda xaqdurirka ahayd inay talada gacanta ku dhigto oo mashruucan Xasan uu isku aadistay oo dhan soo baaba'aan waqtigeeda.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa isna tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.